Saad ogtihiin, bishii afraad 2016-kii markii ugu dambeysay waxay dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Puntland ku heshiiyeen in nidaamka lagu halqabsado oo ahaa xaq ma ahane xal buu ahaa ee 4.5-ka in halkaa lagu gabagabay. Maxaa yeelay, adduunka meel uu ka jiro nidaam noocaasa oo dimuqraadi ah ma jirto. Adduunka dowladaha jira waa la yaqaana, waa dimuqraadiya oo qof iyo cod ah oo nidaam axsaab badan ah, iyo dowlado monarchy ah oo maaragtay boqortooyooyin iyo dad ay maaragtay madax ka yihiin oo kooban. Wax ka dhexeeya oo kaleeto ma jirto. Laakiin dowladuhu markay burburaan waxay yeeshaan waxyaabo tafaahumaad ilaa marxaladda dib heshiisiinta dhabta la gaarayo lagu socdo, oo ah dowlad wadaag ah, sida hadda aad aada uga maqashaan wadamada haddana lamid waxaa ka mid ah Libiya, oo habka dowladda loo maamulo iyo dowladdu maaragtay majlis baa maamula, council baa maamula iyo dad isu tegay iyo meelahaas oo kaleeta ayaa ay hababkaas mareen. Dalal badanoo noocaas soo maray baa jira oo sida Soomaaliya oo kaleeta ah. Dabcan Soomaaliya hadda waxay ay taagan tahay nidaamkeeda dowliga wuxuu ku dhisan yahay nidaam la yidhahdo 4.5. 4.5 bishii afraad 2016-kii waxaa go-aan lagu gaaray dowladdii federaalka ahayd iyo dowladda Puntland oo markaas aada ugu ololeynaysay inay dibdaba usoo noqon. Waxaa goobjoog ka ahaa ururada caalamiga oo dhan oo ugu horeysa ergeygii gaarka ahaa ee markaas joogay, Michael Keating. Waxaa joogay EU-d, waxaa joogay IGAD, waxaa joogay African Union, waxaa joogay wasiirka arrimaha dibadda ee IGAD madaxda markaa u ahaa ee Ethiopia. Intaba waxa ay sameeyeen arrintaas garantoor. Dabcan nidaamka dowliga marka la ilaalinayo, dowlad kasta dowladda ay bedesho mucaahadaadkii iyo heshiisyadii ay gashay inay fulisaa laga rabo iyo uma baahnayn taas, maxaa yeelay waxay ka mid ahayd mandate-ka dowlad kasta oo Puntland Soomaaliya ka dhalatay laga sugayay inay nidaamkan qof iyo cod ay u saarto dalka oo nidaamka federal laga guuro maaragta 4.5-ka. Nasiib darro, xukuumadda hadda joogta ama dowladda hadda joogta 3 sanad iyo barka ay joogtay waa ay ku guul daraysatay inay arrintaas wax ka qabato. Inay ku guul daraysato waxaa ka daran, waxay wadaa qorshayaal marin habaabina oo khatar u keeni kara Soomaaliya mar labaad meeshii ay ka timid inay ku noqoto, in ay ku kala tagto, in ay dib u kala irdhowdo. Waxaan aada uga digaynaa in nidaam 4.5 ah oo dastuuri laga dhigayo oo hay-ado sharci ah la marinayo inay dalkan ka dhacaan. Mar iyo laba iyo saddex baan ka dignay arrintaas. Puntland shirkii wadatashiga ee 15-kii bishii saddexaad ilaa iyo 17-kii bishii saddexaad ka dhacay halka, aragti cad bay ka qaadatay, go-aano cadcadna way ka qaadatay oo masiirka Puntland ku saabsan oo dowladda ay u wakiisheen dadkii ergadii kasoo qayb galay. Dabcan arrintaas waxay abuuri kartaa khilaaf ay adag tahay hadhow in dib la isaga soo noqdo. Ma suuragal ah hay-ado sharci dejin ah oo ku yimid nidaam 4.5 ah in ay ka taliyaan masiir kama dambays ah, maxaa yeeley iyagaa waxay ku yimaadeen heshiis iyo is-afgarad siyaasadeed ku yimaadeen. Waxay noqdeen dad lasoo xulay, dad lasoo doortay ma aha. Dabcan baarlamaanka lasoo doorto ee shacabka codka siiyo oo heshiiska inta aan la dooran lagu wada heshiiyo sida dowladdu u ekaanayso, sida uu dastuurku ahaanayo, taas ayaa waxaa la dhihi karaa baarlamaanka leh awoodda kama dambaysta ah. Inta baarlamaan noocaas uun jirin, horena uusan usii jiri jirin, waxaa lagu xallin jiray is-afgarad siyaasadeed oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay khusayso ay iska afgaran jireen hadba marxaladda la marayo. Puntland waxay diyaar u tahay wax kasta oo dadka Soomaaliyeed maslaxadeeda ku jiraan, danteeda ku jiraan, inay qayb ka qaadato. Waxaan ka digaynaa nidaam doorasho oo sababa dagaallo sokeeye, oo sababa dibadhac, oo sababa kala irdhow in dalka aan loo horseedin. Khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan aada ugula talinaya arrintaas inuusan taariikhda uusan ku gelin waxaan hadhow dhibaato u keena. Sidoo kale waxaan halka rabaa inaan runtii ku bogaadiyo golaha xukuumadda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha kulankooda Khamiistii u dambeeyey, go-aanadii ay hadal jeedintu kasoo jeediyey oo uu kala dardaarmay golaha xukuumadda inay ka shaqeeyaan siday doorasho u dhici lahayd, wakhtigeeda ugu dhici lahayd, doorasho laga tashaday oo saamileyda siyaasadeed ee Soomaalidu ay ka tashadeenna ee u dhici lahayd. Hadalkaas waa hadal runtii mug leh, waa hadalkii Puntland ay ku baaqi jirtay.
Laakiin waxaan u baahannahay isaga oo ficil ah inaan aragno iyo statement saxa oo shaqadiisii la qabanayo. Weli waxaan muuqan shirarkii marar badan aan ku baaqnay oo ah in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah ay kulmaan, inay ka arrimiyaan doorashada nagu soo foodleh. Inaan dib u dhac aysan ku dhicin xilliga doorashadu waa arrin muhiim ah oo runtii ra'iisul wasaaruhuna uu ishaaray, cid walba oo caqlina ay ishaarayso. Taas ayaa ah raasamaalka dhabta ah ee siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed ay maanta haystaan oo u baahan in la adkeeyo. Wax kasta oo dadka siyaasadda Soomaaliya mas'uulka ka ah aysan heshiis siyaasadeed ka gaarin, Puntland ma aqbalayso. Puntland baarlamaanka hadda ee aan dadka shacabka Puntland ay dooran xulashada ku tegey oo hadda wakhtigiisa 4 bilood ay ka harsan tahay go'aan uma qaadi karaan. Arrintaas si cad baan u sheegaynaa, in lagu kadsoomana ma rabno. Go'aanka Puntland dowladda Puntland ayuu yaalaa, golayaasheeda kala duwan iyo waxgaradkeeda, iyaga ayaana masiirkooda taladiisa ka qayb qaadan doona.